Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii afaraad, Abriil, oo maanta ah 26, maantana ay tahay maalin sabdiya. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa wax badanna aan ka soo jeediyey Soomaaliya godka lagu riday oo sidii looga bixiyey ay adag tahay, oo midnimadeedii kala tagtay, oo qolo walba meel dagaal ku qabsaday, oo maanta dhiiggu oo u daadanayo sidii roob da'aya, oon dowladu ka jirin Soomaaliya, oo kooxda joogta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ay Soomaaliya kala direen ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oon gelayo, wixii lasoo maray waa la soo maray. Maalin dhoweed, 2 maalmood ka hor, shir baa ka dhacay magaalada dalka Uganda, Kampala. Waxaa ka qayb galay Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda, Masar, Midowda Yurub, Maraykan, Ingiriis. Waxaa looga hadlayay sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaay iyo sidii maaragtayey ciidamada jooga oo AMISOM oo AUSSOM loo baxshay sidii dhaqaale loogu heli lahay. Reer galbeed waxay isu soo taageen: Soomaaliya maanta waxba laguma bixi karo, midnimo ma jirto, ummaddii waa kala tagtay. Ummadda Soomaaliyeed xilligii laysu helo ayaan annaku ciidankaas wax ku bixinaynaa. Shirdiba heshiisiina ha la qabto, Soomaaliyana dowlad ha loo dhiso, wax allo wixii khilaafoo Soomaaliya dhex yaallana ha la xalliyo ayay soo jeediyeen. Xasan Macallin Gurguurte 13 qof ayaa la socotay. 13-ka qof, 13-kuba mudulooday ahaayeen. Wax Soomaaliya oo la socday oo kale oo 4.5 ku salaysan ama xataa beesha Hawiye ma jirin. Habar Jeclay Muuse waa kaas, Habar Jeclay Muuse waa kaas, Habar Jeclooy Muuse waa kaas. Xasan Macallin Gurgurta, Soomaaliyey 3 sano ka hor aan inkaga digay oon inku idhi meelna uma socdo, dal iyo dadna laguma aamini karo. Waxaan kuu caddaynaa, Xasanow, Xasan Macallin Gurgurtow, ku aamini mayno. Yaa wakti kaa lumin, ma ku aaminayno. Anigoo ku hadlaa afka Soomaaliyeed, ma ku aaminayno, ma ku aaminayno. Soomaaliyana waxaad ku samayday waa wax laga sheekay doono 100 sano oo soo socota. Bad iyo berrin ayaad xaraashatay, dalkiiyaad kala dirtay, shacabkiiyaad barakiciday, maamul goboleedyadeed la dirirtay, siyaasiyiintii iyo ummaddii Soomaaliyeedaad la dirirtay, dagaalkiiyaad ku fashilantay, dastuurkii lagugu doortay laba mar ayaad baabi'isay. Cid aad wakiil ka tahay ma jirto. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dowladda Turkiga. Annaka dalkanaga haddaad u soo aadeen inaad bililiqaysatiin, Turkiyow, ma idinka yeelayno, mana bililiqaysan kartid. Waxaan ka codsanaynaa caalamka dhammaantiis horu maray shanta qaaradood in Turki nala ka soo gaaro. Dalkanaga yaa raw rabaa Turki inuu bililiqaysto badihii iyo berrinkiiba. Caalamka waxaan ka codsanaa, anigoo ku hadla afka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ha nala ka soo gaaro Turki. Dalkanagiyoo bililiqaystay ha nala ka soo gaaro. Ta kale, waxaan rabaa inaan la hadlo maamulka Puntland. Maamulka Puntland, maamulka Puntland, shalay markii Xasan Macallin Gurguurta oo ila dirirayay waan inii hiiliyey. War Puntlandey, war Puntlandey, midnimadiina ku dagaalama ayaan inku idhi. Waa intaan Siciid Deni dib loo dooran. War midnimadiina ku dagaalama, war midooba, war walaalooba. War Siciid Cabdulaahi Deni asagaa la diriri kara ninka fashilmay oo la yidhaha Xasan Macallin Gurguurte oo madaxtooyada jooga. Asaga dib ugu doortaan inku idhi. Taladaas waad qaadateen.
Dad caqli leh oo wax garanaya baa tihiin. Xasan Macallin Gurguurta yow imaanin waddankiinna, yow isku kiin sawirin, yow isku kiin sawirin. Dhammaan waxaan la hadlayaa maamulka Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirada, xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeynada, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeynkiisa, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, bulshada dhammaanteed, rag iyo dumar, waddankiina yow inka imaanin. Ninkaa waa fashilmay. In Soomaaliya laga badbaadiyo weeye qorshuhu. Ha ku fashilminina, yow inii imaanin, qadka ka xira. Sidaasaan inkula dardaarmay. Siciid Cabdulaahi Daniyow, taariikhdaada ha gubin. Xasan Macallin Gurguurta maanta ha hor fadhiisan. Sidaasaan kugula taliyey. Qodobka kaloon geli doono waxaa weeye beesha Hawiyaan rabaa inaan la hadlo. Hawiyow, Hawiyow, 100 mar baan inla hadlay. Hawiyow, wax badan baan inla hadlay. Xasan waa fashilmay, Xasan waa fashilmay, maradaa ka dhacday. Berriyaad isu taagi doontiin inaad layni doorto. Soomaaliya dan baad ka leedihiin. Soomaaliya waa walaalo. Ninkaa bannaanka ka mara, ku mudaharaada, meesha ka erya. Waxaan ka codsanaa shacabka Muqdisho jooga si deg dega inay mudaharaad ay maaragtay isu diyaariyaan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintuna ay hor kacaan oo ninkan laga badbaadiyo dalka. Ninka fashilmay dalka ha laga badbaadiyo. War ninka fashilmay dalka ha laga badbaadiyo. 3 sano ayaan dagaal kula jiraa, waxaana ugula jiraa inuu yahay kooxayste, danaysayste oo danistiiste ah, oo dantiisa keliya ka shaqeeya, oo bililiqayste ah, oo ummadda Soomaaliyeed asaga iyo kooxdiisu bililiqaysteen. Haddaad Hawiyow nasab tihiin, Hawiyow haddaad nasab tihiin, ninka fashilmay bannaanka ka mara, ninka fashilmay bannaanka ka mara. Ninkaanu wau dhimo karaa, xilkana waa laga eryaa, qasabaa looga erya, cidka barya ma jirto. Soomaaliya asagu ma leh, deegaanka uu ka soo jeeday oo dhanna waa laga qabsaday. Waxna mataro weeye, waxuu yahana ma leh. Hubkii iyo dhaqaalihii iyo xilalkii iyo ciidankii dhammaan dadkiisa khasaaroo beesha Muduloodow siiyey. Muduloodna wou kala godbaday. Beesha Harti Abgaal toosa ula diriiray, wixii kale oo Muduloodahayo wax siisiiyey. Waxaa la rabaa in Soomaali maaragtay maanta aad ka dhex gashiin, Soomaali ku dhex dhuunta. Sidaasaan ku dardaarmay. Waxaan codsanaa in ummadda Soomaaliyeed meel laysugu tago, ninkan bahalka ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Caalamka waxaan ka codsanaynaa, wax badan baa nala garab taagnaay, in maanta layskaana garab taago oo nala ka qabto kooxda fashilantay, si dalkanaga loo badbaadiyo oo argagixisadana looga badbaadsho, ummadda Soomaaliyeedna loo mideeyo. Ayaan caalamka inay gacan nagu siiyaan ayaan codsanayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Intoo madaxtooyada ku jirana waxba lama bixin karo, wax la sii karaa ma jiraan. Intoo madaxtooyada ku jiro wixii la siiyo meelow ku shubanayaa. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada haysata Allah ka dulqaado. Maanta Soomaaliya way ciirsan tahay, way kala tagtay, way gumowday, way baaba'day. Ummadda Soomaaliyeed sida roobda ah dhiig u daadanayaa. War dagaalada ha la joojiyo, war dagaalada ha la joojiyo. War dhiigga daadana waa dhiig walaal, waa dhiig muslin, ha la joojiyo dagaalada. Sidaasaan ku dardaarmay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, shanta maamul goboleed waa inay gacnaha isqabsadaan. Siyaasiyiintu waa inay gacnaha isqabsadaan, odayaashu waa inay gacnaha isqabsadaan. Ninka fashilmay waa in dalka si deg dega looga saaro, maxkamadna waa in la geeyo. Sidaasaan codsaday. Asaga iyo wixii la shaqaynayey waa dembilayaal, waa dembilayaal, waa dembilayaal. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u halgama, taariikhdayda la garanayo, ninun guri raadiya aanan ahayn, saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farad khayr qaba Allah u furo, hogaamiye cadaaladana Allah u keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.